Oohinta dembi waa soo moogi. Marka Ilaahay ha naxariistaba, waa la kala horeeya moogiye. Qof kasta wuu dhimanaa, qof kasta wuu dhimanaa, maa la kala horeeya caadiska. Samri iimaan Ilaahay ha siiyo.
Marka horta waxaan leeyahay.
Assalaamu calaykum. Ku sali suubanaheeni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Today waa Odaxayow oo loos wata oo arrimaheena ku leh biilka dir.
Isla qumanta waryaa bilowda shal markaa baahada ku heysay albaabku soo gargaraacaysa dhehaysa saaxiiboo garabsi kan yal waryaa anigana wax kuu sheegta bro nin ragaya, okay, laakiin.
Okay, sida ogsoontihiinba CK iyo arrimaheena ayuu dagaal baani kala dhexeeyaa barta baraha bulshada, kaasoo uu CK soo caayay arrimaheena oo aan waxba u reeban, wax kastana ku soo caayay.
YouTube ka fariistay. YouTube hadda aniga waa ka shaqaysanooyaa maahane, adigaba waa og tahay dhallinyaradan haddeertaan 2022-ka YouTube-ka bartay ee dhallinyaradan ku xiran oo daawadaan waa laga yaabaa inay aqoonin. Adigase walaalka waa og tahay 6 sano inaan YouTube-ka soo xukumaya, 2022-kana aan ka fariistay. Marka adiga walaalka ma haddaad waxaa rabtaa hadda iyo kow inaan tartan galno? War aniga hadda xilli YouTube-ka aan ku tartamo kuma jiro walaalo. Odaxaayo 30 jir noqday, xilli YouTube-ka aan hadda tartan ku galo kuma jiro. Alxamdulilah, familkayga oo aan Yurub keensaday ayaan waqti la qaadanayaa, halka adiga cunuga aad dhashay aa u gambinoos, aa ka dhudhuumanoos. Aniga adiga hadda aan tartan galno waxaa kuu dhaanta in canugaaga biilkiisa aad dirto. Anigu hadda nolosha aan ku jiro waxay tahay YouTube-ka inaan ka shaqaysto, familkayga aan Yurub keensaday, alxamdulilahna aan waqti la qaadanayo oo aan familkayga ogahay. Adiga walaalow, xilligaan la taagan yahay Odaxaayow tartan ila gal, waxaa kaaga fiican canuga biilkiisa inaad dirto. Dir canuga biilkiisa. Saan kuu sheegaa, dhallinyaradan ku ag fadhisana aniga ha ii ballamin. Jiilka maanta waaye, anigana waxaan ahaa jiilkii shalay, horumarkoodana waa ku faraxsanahay. Waxaan horumarkooda uga xumaadana maanta maba haayaba. 2022-ka iyo update ugu dambeysay nin tahriib aaday, familkiisa ku mashquulsan aa waxaa rabtaa adiga inaad tartan la geshid. Shalay markaan YouTube-ka ku wax kaleynayey oo showyada aan qabsanayad, adigu gadaasheeda joogtay, oo dhallinyaradan hadda walaalkaa Asida uu ka mid yahay oo channelka markaa u furtay aan dadka subscribe u weydiinayay, maxaa challenge igula geli weysay oo aan YouTube-ka energy u haayey oo aan riyada 1 million u wada ordayna aniga adigaba? Markaas maxaa challenge igula geli weysay saaxawo? 2022 markaa 1 million galay inaan inta soo istaagaan dhahay 6 sano, 6 sano youtuberada Soomaalida soo hogaaminayay, tartankii maanta uu iga eg yahay. Nolosha keliya ma aha wejigan CK aa igu taqaaniin. Cumar Maxamed Maxamuudaa jiro oo u baahan inuu horumar gaaro, inuu aabba noqdo, inuu familkiisa Yurub keensado iyo nolosha kale dee, nolosha kale, nolosha keliya maa mugta tan kaamirada. Marka alxamdulilah, niyo aniga nolosha kalean ku baashaalooyaa. Ilaahay hadduu cimriga ii daayo, familkeygaan waqti la qaadanoyaa, aabba inaan noqdaan rabaa. Waa igaadee miya muufaa mugdi kusoo coobin reactionkaanaad adiga hadda ani ila bixiso. Ninkii waddadaas furay ee Soomaalida la dhex yimid reaction inaan anigu aha iloobin. Markaasaad aniga taalada igala hadle. Waraa ana ha igaadin, ha igaadin. Aniga ariya jawi kalean ku jiraa, waa baashaalooyaa. Dhallinyaradaanna ha ii balamin. Midda kale, halkan waxaan ka salaamayaa jiilka maanta. Jiilka maanta waxaan ka wadaa dhalinyarada YouTube-ka hadda bartay. War anigu YouTube-ka waxaan ka xamaalo jiray xilli 100,000 subscribe qofka markuu galo ee lamid ahayd isagoo half million subscribe helay, xilli YouTube-ka aad ugu adkaa, dadkuna ayan fahansanayn ayaan aniga meeshaas waxaan ka ahaa GOAT. 6 sano ayaan youtuberada Soomaalida hogaaminaya. Wax kasta oo dhallinyaradan hadda ay sameynayaan horaa usoo samayn jiray. Hadday noqoto qof jecel beena lala jilo, qandaraas lala galo, waqti dheer aan soo furay iyo qoorahayga ayagoo lagu dhegan yahay oo walaalka asagoo qoslaya reaction ka bixin jiray. Halkan hadda aan ka hadli rabo arrimaheena, saa ogtihiinba hadda ka hor aan isyara ka qabanay. Markaa waxaa jirtay gadaalihii dambe heesihii aniga lagu soo caan jiray oo dhan walaalka reaction uu ka bixin jiray.
Waa fahmi, waa fahmi, haye.
Walaalka reaction uu bixiyaa, saa ogtihiinba heesihii lagu soo caan jiray gadaal dambe hal hees ma ka fakanin. Ayadoo hooyadii la caynayo reaction ka bixin jiray asagoo qoslaayo, ayadoo qabiilka hooyadii la caynayo walaalka reaction ka bixin jiray asagoo qoslaayo, naagaha aan soo furay iyo qoorahayga ayadoo lagu dhegan yahay oo walaalka asagoo qoslaayo reaction ka bixin jiray. Ho, intaas ma fahmin aniga ye uu ku hay.
Ii sheeg abti xabiibi.
What about today? Today waa odaxayow oo loos wata oo arrimaheena ku leh biilka dir.
No, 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 no.
Shalay aniga saaxib, anigoo nin rag isaysanaad igu soo dhex dhuumatay adoo tubaraacayo, markaasaad waxaad ku farxaysay naag aan sharaf ku guursadaan sharaf ku kala tagnay. Hey, hii aan lahayd. Adiga maanta xaa ku haysto ya?
No.
Adduunya ceebley waa ma ogidoo walaalkee. Adi maanta ka waran cunugeed adiga dhashay aa 4 sano ka dhuudhuuma hoosaa. Midda kale, biilka ma dirti. Anigana reaction aan bixiyaa. Dhiiqadan ani ma keenin, ayagaa iskeeneen. Aloor waxaan ku qasbanaya marka inaan shaqaysto. Aniga waa laga yaabaa qofaan hore isku qabanay hadduu dhiiqo galo inaan ka leexdo oon ka reer magaaleeyo, laakiinse waxaa jirto markaan dad ishayno qofka iigu soo dhex gabado ani ma iloobo. Walaalka waxaan ku idhi hal hees ma ka fakanin heesihii lagu soo caynayay. Sharma Boy heesuu igu caynayay, Ilka Casa kuwa igu caynayay, Wisbii kuwa igu caynayay, hal hees ma ka fakanin inta hees lagu caynayay. Walaalka reaction uu ka sameynaya, lacaguuna ka sameynaya. Ani hadda maxaa ii diidaya marka? Mise waxaad dhihi doontaan tubaraac tubaraaca inaa ii qabataan ii foorariya. Gaaloo jirto waxay tiri, "Revenge is sweet." Inoo bilaaba reaction.
Markaa CK wuxuu yihi, anna markay waan u tumbaraacayaa, waxna u reeban maayo, waanan caayaya. Balse laakiin arrimaheenu isna kamuu aamusin, isaguna uu soo karbaashay CK.
Isla qumanta waryaa bilowda shal markaa baahada ku heysay albaabka soo gargaraacaysa dhehaysa saaxiiboo garabsi kan yal waryaa anigana wax kuu sheegtay bro nin ragaya, okay? Laakiin waxaa ogaataa sirta aad sheegaysid saddex jibaar afar jibaar sir anaa adag ahay. Ha igu kalifin inaad TikTok live aad dartaa soo galo. Ya videoga ani isaga yaa la caawiyey, yaa wax loo qabtay, isaga maba aqoonin, anaa ka horeeyey meeshaan. Si kasta hataa waa videogan aniga qofkan hadduu raalgelin buuxda kusoo bixin waayo.
CK, horta inaad gardarro badanidaa aan runta kuu sheege. Arrimaheennu waxa uu dhahay qof kastaa 1 milyan wuu gaadhi karaa, balse qof kastaa 1 milyan talent kuma gaadhi karo. Youtubero Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa 1 milyan wada gaadhay. Adiga keliya maxaa hiidka ku gaadhsiiyey oo ninkan ku daba dhigay? Waa midda kale, waxaan rabaa inaad videogan aad soo dhigtay aan hal iyo laba ka dhaho. Ila yara daawada, saaxiibayaal, idinkuna bal.
Waa habeenkii King CK iyo
Kastoo milyan wuu gaari karaa, laakiin qof kastoo talentigeeda ma yeelan karo.
CKO saaxiib, waxaad ahayd nin aan daawado. Inaan hal iyo laba waxaad soo dhigtay ka dhahana waajib bay igu tahay markan oo kale. Waxaad soo qaadatay arrimaheenna oo dhahaya qof kastaa 1 milyan wuu gaadhi karaa, balse qof kastaa talent kuma gaadhi karo. Kadibna videogaas waxaad ku xigsiisay markii aad Malaysia tagtay arrimaheenna oo sacabka ku garaacaya, adiguna mataqaanaaye stageka aad saaran tahay. Waxaanaad uga jeedaa aniga ayaa kaa talent fiican, sida aan dee ka akhristay videogiisa iskugu xigsiisay. Horta halka gobonnimo ayaanu ka aragnaa uu arrimaheenu sameeyey oo nin aad magaaladiisa ugu tagtay ayuu ahaa. Inuu sacabka kuu garaacaana raganimada ayay ka mid tahay, oo anigaba maanta haddaa magaalada aan joogo aad ii timaadid, sacabkaan kuu garaacaya, wixii rag lagu yaqaanaan kuu samaynaya, waa ku soo dhaweynaya, waa ku martisoonayaa dee. Marka arrimaheenna wuxuun baanu ka aragnay inuu gob ahaa markii aad Malaysiya ugu tagtay, ceeshna aad wada cunteen, calooshiisuna ay fayoobeed, uu sacabka kuu garaacayay kuna faraxsanaa horumarka aad samaysay. Intaasu baanu anagu meesha ka dhex aragnaa. Wax kale oo aad meesha ka baadhbaadhaysid niyow ma jirto, saaxiibkii CKO. Waa midda kale, CKO, berigii hore waxaad dhihi jirtay horumarkayga laga xun yahay. Berigii YouTube-ka uu ku kala kacsanaayo, dadka qofkii kaasoo hadla waxaad ku dhihi jirtay horumarkaygu ka xun yahay qofkaasi. Haddana sheekadii waad bedeshay markii laguu fahmo. Hadda waxaad ku bedeshay familkayga ayaan Yurub keensaday oo iyaga ayaa waqti la qaadanaya. Aad baa kuu daawadaa, aadna kelmadaas waad ugu celcelisaa.
Alxamdulilah, familkayga oo aan Yurub keensaday ayaan waqti la qaadanayaa, halka adiga cunuga aad dhashay aa u gambinoos aa ka dhudhum.
Ku celi mar kale.
Anigu hadda nolosha aan ku jiro waxay tahay YouTube-ka inaan ka shaqaysto, familkayga aan Yurub keensaday, alxamdulilahna aan waqti la qaadanayo oo aan familkayga ogahay. Adiga walaalow, Xilligaan la taagan yahay.
Dee inaadeer familkaaga aad Yurub keensatay waanu ku wada faraxsannahay. Ilaahay ha kuu barakeeya ee wakti la qaado, dadkana gardarrada ka daa. Ninkan midda kale wuu kaa aamusay oo kuuba soo jawaabi maaye, maxaa ku daba dhigay? Horey Soomaalidu ugu mahmaahi jirtay: nin hadlaya nin aamusan baa dilay, nin hadlaya nin aamusan baa dilay. Ninkaas wuu ka aamusay, kula hadli maayo. Soomaaliya dhan buu u caddeeyday inaad ka gardaran tahay. Dee aanu ku qabsanno, nin aan taageera tahay oo aan daawadee, aan ku qabsada inaad ira ninka gardarrada kala tag. Maalin horena waxaan arkaya adigoo le biilka dir markii lala'aa gabadh buu ilma ka dhalay arrimaheen iyo xaaladihii berigii dhowta jiray. Ninkii ugu horreeyey kasoo hadlaad ahayd, ninka waad ku digatay, waxa aad tiri biilka dir, kuumuu soo jawaabin. Maantana adiga kaamuu hadlayn ilaa iyo hadda ninka adiga ka laalaada. Nin hadlayna nin aamusan baa dilay baa la dhahay. Markaa ninku waa kaa aamusay, sharaftuu kaa raacay, raganimaduu kaa raacay. Adiguna qofka waa loo aamusaa, ciil baa qofka lagu dilaa. Hadday dee waxa uu kaa tahay inaad shaqaysanaysa YouTube-ka rabtay inuu kuu kala kacaan, dee iska kala kacsa inaadan aba TikToktan kugu kala kacsanaya. Hadde taasi waa jirtaa in social media la isku kala kacsado oo mataqaanaa la isqabsado, laakiin inaa qofka san dhan u dabageshid oo san dhan aad u geshid, dee inaadan ilama saxnaaniyo, gobonimaduna kuma jirto. Ninku soo dhaweeyo, magaaladiisa ku geeyo iyo sacab kuu garaacayna wax ceeb looga dhiga ma ahan. Dee wallaahi bilaah, raganimada iyo sharafta ka raaciyo gobonimada, nin gobaad ahayd King CK, aadna waa kuu taageera, waa ku salaamaya. Xumaaniga ma ahan, horumarkaagana kama xumi anigu. Asalaamu calaykum.
Xaaladuna halkaas ayay maraysaa hadda. Dhanka kaleeto, gabadha halka aad uga wada jeedaan waa Queen Ajuuraan, taasoo ayaamihii u dambeeyey ay xanuunsanaysay, social mediana ay ka maqnayd, balse hadda wararna soo gaadhaya ayaa sheegaya inay Queen Ajuuraan ay geeriyootay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaaba geeridu waa dhadhaminaysaa. Balse waxaan leenahay, hadduu arrinkaasi run yahay, ay waxaa inanta laga sheegaya ay run tahay, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisana mid ka mid ah ha ugu deeqo. Hadday been tahayna, Ilaahay waxaan leenahay inantaa Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayna caafimaadkeedii hore Ilaahay ha siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.